Dowladda waxaan leeyahay, dowladda federaalkana waxaan leeyahay, Somaliland ka hadha, faraha ka qaada. Haddii kale meel xun hadda la siinayaa hubkii adduunka. Israa'iil baa hadda siinaysa, drone baa la siinayaa. Wallaahi bilaahi, Somaliland baba hadda Xamar duqaynaysaba. Soo Yuhuud maaha waxaa maanta u saxeexday diyaaradihii adduunka? Nuclear baa lasoo siinayaa maanta. Waa u fadhidaa baan ku yidhi reer Sheekh Isaxaaq, reerkii reer Sheekh Isxaaqa waa u fadhidaa. Qolyihii nuclearka samaynaya somaa cidday la heshiiyeen afar xabuun baa la soo sin. Waxaan ka yaabi ciilka ay Xamar u qabaan laba qumbiladood inay ku dhuftaan. Haddaba Xasan oo arrintaa ka hadlin, Somaliland ha yaryaraysanin. Joog Netanyahu dhowr gantaal intay ka soo qaataan oy magaalada caasimadda Xamar dul istaagaan bay idinku sii daynayaan. Xisaab horaa laydinka jarayaa wallaahi. Lama lama indey bay soo xusuusanayaan, lama lama indey bay soo xusuusanayaan. Ee shacabka masaakiinta ee Xamar ku nool kada hubkii adduunka, drone, hub casriya la soo siinaya hadda Somaliland, diyaarado nooc walba. War waa u fadhidaa baan ku idhi, ha iga shakiyin, hay weligay been ma sheegin.